War maxaa samayseen caawa? Caawa maxaa samayseen Barcelona? War waxaan ceeb waa dhaafte, war waxaan bahdil waa dhaafte. War kooxda Real Madrid waaye, koox weyn waaye, maxaasaan ugu galaysiin? War maxaasaan ugu galaysiin? Naxariis ma jirta miyaa kubaddaan cagta? War yaa ka dhacsan kara kooxdan Barcelona Real Madrid? Koox weynaa nahay ay ku leeyihiin, koox weynaa nahay, xidigo waaweynaa noo ciyaara ay ku leeyihiin. 5-4-aa laga kicinaa markii la qabtana. Ilmo yar yar oo muluq ah ayaa banooniga caawa baray kooxdii Real Madrid ahayd. War koox weyn oo Real Madrid kulan dhan oo final ah oo koox xafaaltantiin aada la ciyaaraysid, see bandhig noocaas ee Real Madrid kusoo bandhigi kartaa? Sidee igu dhigi kartiin inaad tihiin boqortooyada Yurub? No, ima dhihi kartiin. Sidee bandhig sidaas u liita Real Madrid kulan dhan oo final ee usoo diyaar garoobeen, sidee bandhig noocaas ee usoo bandhigi kartaa Real Madrid? Real Madrid iyo Barcelona kulan kasta oo aan daawano waxaan ka baranaa in Real Madrid cashar loo dhigo, casharkaasna aysan waxba ka baranin kulan kastay Barcelona ka hor imaaneyso. Ilmo yar yar oo muluq ah, ilmo yar yar oo muluq ah oo leysku keenkeensaday ayaa caawa Barcelona Real Madrid cashar u dhigay. Daandah aa ka dhacday inteen kaa siinaa kubadda. Waraa kubadda sida loo shanleenaayo, waraa meeshaan xirfadaa ka buuxaan. War Real Madrid, war Barcelona ilmahan yaryarka intay ugu aruursan yihiin? Waraa Lamine Yamal la arkay, kubadda waa loo shanleynaa. Gavi, Rodri, Pedri aan dhehe, ninkii kale Raphinha, waxaan ku dhahay Robert Lewandowski, cunug yaroo 17 u wato caawa dhexdaas u taagnaa Real Madrid ee Barcelona aan dhehe. Nimankii waaweynaa ee Valverde iyo Camavinga iyo wixii dhan caawa jeebkoo gashtay. Wallahi kubaddan physical ma ahan, caawa ogaaday kubaddan physical ma ahan. Cunugaasoo u jab yar yahay iyo caawa sidoo Real Madrid qadkeeda dhexe oo u lumiyey, wax la qaadan kara ma ahan, wax la qaadan kara ma ahan. Aniga ima dhihi kartiin boqortooyada Yurubaan ahay haddaaba noocaas u ciyaaraysiin, haddaaba kulan weyn oo koox dhan oo kula xifaaltanta kula ciyaarayso, adduunkao dhan kulankaas la daawanayo, bandhig noocaas inaad adduunka dadka daawanayo aada usoo bandhigtaan. No, wax idinku difaaci kara maa Real Madrid. Cid ka daba hadli karto Barcelona, cid ka daba hadli karto taageero Real oo Barcelona la hadli karto ma jirto. War isbuuc mahee, sanadaha soo socda xataa lama hadli kartiin. Gurigaagaa lagugu imaaday, afaraa laguu dhiibay, waxaa tiri waa Arsenal, yaa ii ballamin kara Real Barcelona? Waa laguu balamiyey, Sacuudiyaa laguu geeyey. Waraa Spain dhanaa lagaa waday, Sacuudiyaa laguu geeyey. Anagoo arkeena aa shan laguu dhiibay, anagoo arkeenaa lagu bahdilay, anagoo arkeenaa banooni lagu baray, anagoo arkeenaa ilmo yar yar oo muluq ah oo naasnuug ah aa caawa kugu barbartay. Mbappe wataa, xidiga ugu fiican dunidan wataa, Vini Junior, Valverdiga, shabeelka cadaankaa wataa, intaan ka dhacay. No, Real Madrid, Barcelona waa Barcelona. Adduunkan Barcelona waa la garaaci karaa, saddex dhibic waa laga qaadan karaa, laakiin Barcelona kubad xun ciyaareysa ma soo arkin ani inta kubadda aan ku dhex jiro. Barcelona waa la garaaci karaa, Barcelona dhibco waa laga qaadan karaa, laakiin Barcelona kubad xumo uguma tegaysid, kubad xumo uguma tegaysid. Hooyada kubadda, hooyada baaska kubadda, haddaa rabtid in lagugu raaxeeyo Barcelona aada walaashee mis walaalkee. Maxaan ku taagee Real Madrid? Maxaa ku taageertaa? Ii sheeg adi. Magacyada waaweyn ee kuu ciyaara markii hal hal loo magacaabo oo keliya miyaad ku taageertaa? Kulan noocan koox bandhigan soo bandhigaysa sidee ku taageeri karnaa? War Real Madrid caawa difaaceeda, war foos Manchester haddee fanaano gashato ee buumo gashato, wallahi saddex gool afar gool waa ka dhalin kari. Cunug Jajavinga Camavinga, cunugan Jabaminki oo Faransiiska ee caawa difaaca lagu qasbay booska dhexe ka ciyaaraya, iyo cunugan kale difaaca Spain u dhashay, caawa eber difaaca baa Real Madrid saasaa loo dulmaray. Waraa gool oo Lamine Yamal loo baasay ma aragteen oo Robert Lewandowski u baasay? Sidoo kale goolkan Aruuqu maal kan timaha hurufka leh ee difaaca ugu ciyaara, gool oo soo karoosay oo ninkan Raphinha oo ka dhaliyay ma aragtay? Difaaca Real dhan iskama warhayninba caawa.
Kubad 2 daqiiqo kasto Real Madrid bukaskeeda gooshaa lagu jiray. Kubad kasto Real goosheedaa lagu jiray. Goolkii koowaad habkay usoo dhiseen Real ee ninkii Mbappe ahaa oo dhaliyay waa aragnay. Goolka labaadna markii roosaha ay qaateen ninkan Rodrigo gool fantastic oo dhaliyay, laba gool oo fantastic ay dhaliyeen. Laakiin yaa arkay Real Madrid? Vini Junior waa la bedelay, indhihiisoo meesha mirq mirqka siinaa. Laacibka dunida ugu wanaagsanaa tahay, bandhig kulan weyn oo sidaan oo kale ilqabad ahna bandhig kuma samayn kartid. Sidee ku noqotay laacib weyn? No, Allah Allah, Lamine Yamal, Allah, kaas xirfad la waayo. Waraa laacib laacib dhaafi waayo kaas cunugaas iyo ninkan Raphinha. Raphinha nio markii Lamine Yamal garoonka uu ku jiro waaba maba la qaban karaba, inaba caadi ma ahan. Waraa habeenka oo Lamine Yamal maqan yahay, cunugan dhaawac oo ku baxo Lamine Yamal, cunugan Raphinha maba dhaqaaqi karaba. Habeenkoo Yamal oo ku jiro garoonka lama celin karo Raphinha. Laba goolaa la dhaliyay caawa. Waxaan ku dhahay ninkii Robert Lewandowski gool rigoorana waa la dhaliyay, goolna waa la caabiyey caawa. Caawa Barcelona meel kasta ayay ka fiicnaayeen. Real Madrid caawa wax aan ku ammaani karo haba yaraatee ma jirto. Meeshaas difaac ma joogo, dhex ma joogo, weerarkana wax koox awood badan Real Madrid hadday ka hor imaado, Real Madrid laba kubad iskuma baasi karto. Real Madrid 45-ta daqiiqo ee ugu horeysa aa laga adeegtay. Waa ku baryaa taageera Real haddaad tahay, kooxdan Barcelona iskaga har, iskaga har, magaceeda iska dhig. Kula tartam, koox la tartami kartid ma ahan, koox kubad kula tartami kartid ma ahan, koox guul kula tartami kartid ma ahan, koo laacibiin xirfad markii la dhaho aad kula tartami kartiin ma ahan. Ani waxaan qarinayo ma hayo, waxaa rabtiin soo qora. See bandhig noocaas ay kusoo bandhigi kartaa koox dhan oo koob u socota Real Madrid? Ee magac maa ciyaaraya, magac maa garoonka gelinayna. Caawa labada madaxweyne xataa garoonka banaankiisay fadhiyeen. Kii Barcelona waa raaxaystay. Shiid waay, shiid waay, ilmahaasaa lagugu soo saartay, adna waa qarash beeshisaana lagu ceebeeyey. Markaasaa leedahay koox shiidaan ka hortagnay. Kooxda shiiddaasaan kuu gashay, kooxda shiidda aasaan kuu gashay. Kabaranhe, hambalyaan leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba aa joogtaan. Caawa habeenkiina waaye, koox idinka daba hadli karto oo Real Madrid la dhahaana ma jirto. Ma fahanteen? Koobkiina way qaateen, Supercopahii dalarey waa ku jiraan, horyaalkana weli waa furan yahay. Atletico Madrid hadda la wareegtay Realsha, xataa waa laga soo tuuray hogaanka. Waxa waaye waa arkeenaa Real Madrid iyo meesha u dambeysa Real. Laakiin kooxdan aa ujeedo koox sanadkan Champions League qaadi kartana ma ahan. Kooxahan koobkan hadda dalarey oo kale Barcelona mar kale hadday isku aadaan xataa adduun waxaan kubad waay. Laakiin Barcelonadan no, Realshaan andhee, Real sanadkan koob u socota ma ahan haddaysan bishan Janaayo aysan adeeganin difaacyadaana aysan isku soo dhuudhuunjinin. Hambalyo eer Barcelona. Video like saara, share garee, aragtidiina ka dhiibta.